Daawadayaalo, qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay dhoolatuskii ugu cuslaa dabaaldegga 1da Luuliyo oo maanta si maamuus maamuus dhaafay loo qabtay. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo maanta isaga oo ay weliyaan saaxiibada beesha caalamka mucaaradka Soomaaliya libintii ugu weyneyd ka helay, xilli habeennimadii xalay ahaydna Muqdisho uu kala xirtay. Haddaba mucaaradka Soomaaliya oo xaalad quusa ku jiro, iyo waxaan idinla wadaagi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si adag u weeraray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaanti dhaweyta u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi hadalkan uu jeediyey oo uu ugu sheegayo madaxweyne Shariif inuu yahay nin waalan oo ku waashay dagaaladii ka dhacay Mirinaayo, sidoo kalena diidayo in lagu yeero madaxweyne hore oo markaas xilkiisu uu yahay. Barnaamijka ayaa rabaa inaan caawa idinkula wadaago. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Denina afka ayuu furtay. Waxa uu weerar kulul uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, bahdilaad iyo sidoo kale wuxuu isugu daray inuu ugu yeeray inuu yahay nin lasoo adeegsaday oo uusan mudnayn inuu u jawaabo. Waan idila wadaagi doonaa maxay dowladda Soomaaliya ka tiri ciidamada laga qoranayo Puntland ee maamulkaasi uu ka hor yimaaday. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo arrintan markii ugu horreysay ka hadlay ayaa rabaa inaan caawa idila wadaago.
Ciidamadu xaq bay u leeyihiin la qoro. Ciidan Soomaaliyeed way meelay joogaan.
Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo bandhigay dhoolatus aad u culus, iyadoo ciidamadii ugu xoogganaa lagu soo bandhigay munaasabadda dabaaldega 1da Luulyo oo maanta ka dhacday fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa, qaar ka mid ah safiirada caalamka ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, laakiin waxa ay muujisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu libin uu ka helay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa isweydiinayay haddii madaxweyne Xasan Sheekh munaasabadaha 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun uu si nabada ku dhigan doono, maadaama muddo kororsi hal sano oo aan heshiis lagu ahayn uu samaystay. Maanta munaasabadii way dhacday. Waxaa sidoo kale u camiray qaar ka mid ah safiirada dowladaha taageera Soomaaliya, sida safiirka dowladda Turkiga, safiirka dowladda Talyaaniga, safiirka dowladda Shiinaha, safiirka dowladda Qatar iyo sidoo kale safiiradii ugu tirada badnaa oo munaasabadda maanta goobjoog ka ahaa. Arrintan waxaa lagu macneeyey guul weyn oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka gaaray xoogga mucaaradka. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay dhoolatus aada u culus oo ciidamadii ugu xoogganaa ayaa hormaray madaxweynuhu, iyada oo salaan sharaf ay ka qaadanayaan. Waa munaasabadda dabaaldega 1da Luuliyo. Arrintan waxaa loo arkayay inay tahay madaxweynuhu fariin toos ugu dirayo saaxiibadiisa mucaaradka, kuwaasi oo hadda xaalka jab ku yahay. Haddaba dowladdu dhoolatus oo keliya iyo wacdarihii madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay xalay iyo midka maanta uguma simin xoogga mucaaradka. Ee sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa rabaa inaan idinla wadaago waraysi uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu ku weerarayo madaxweyne Shariif, oo xitaa uu gaarsiinayo inuu yahay nin ku waashay dagaalkii Mirinaayo oo ka bixi la in la quraan saaro. Haddaba wasiir Fiqi hadalkiisa ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Waxaad u feesteenaysaan 66 sano kadib xornimo. Ragga mucaaradku waxay leeyihiin xornimada loo feesteenayo xorriyad ma jirtay leeyihiin. Dowlad madaxweyne Shariif oo ugu dambeeyay xal uu hadlayay.
Madaxweyne maana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay dalku madaxweyne leeyahay? Ree afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan waaye hadda.
Hore soo ma?
Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh, xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga mucaaradka.
Xorriyad xaggee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaanti dhaweyta u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berito.
Wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara ma jirto. Ilaahay keliya ayay gacantiisa ku jirtaa. Iyo maruu yidhaahdo dowladda Soomaaliya islaamka iyo diinay haysato ma naqaano. Shariif marka hadalkiisi meel loo qaado, mar diintii buu yidhi dowladdii diintu ka saaray, mar maaragtay dalkii xor maahan buu leeyahay. Dalku hadduusan xor lahayn, cadowga haystaa noo sheego, ajnabiga haystaa noo sheego. Muxuu u yaqaanaa xorriyad? Xorriyadda uu ka hadlayaa waa tee? Ma midda loo diiday inuu hub Xamar xaafadaheeda hoobiyaal u qaybiyo oo dadka laayo? Miyuu haddii laga diiday oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii ay ka diideen buu xorriyad taas u yaqaanaa inuu hub qaatuu rabay oo magaalada Xamar kharibo? Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay. Ceeb bayna ku tahay qof Soomaaliya oo mas'uulah inuu war noocaasoo kale ku hadlo.
Laakiin dowladdu waxaa lagu eedeynayaa inay ciddii doonto ay xirayso, iyadoo kaga faa'iido, iyadoo dhehayso magaaladii caasimadda baa nabad ka dhignay. Marka xorriyadda aad ka hadlaysa maxaa weeye?
Iyo cidda ayaa la xidhay. Adiga hadda halkaas nagu jaalanji garaynayo, waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka. Maxay u xiri weyda dowladdu? Maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asaga in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo dabaaldegay haddii cid walba la xiri?
Dee xornimada maxaa u taqaan adiga? Xornimada ma ahan adiga, xornimadaada maaha adiga inaad waxa rabti samaysid.
Laakiin dad
Halka haddaa qof ku dishay ma lagu daynaya? Ka jawaab.
adaa ku weydiinaya
Ma lagu daynaya adiga? Haddaa qof dishay ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya?
Adigna uga jawaab adiga
Adigaa ka jawaabay, sida ka jawaab adiga. Ma lagu daynaya haddaa qof dishid?
Marka waxaa ula jeedaa cid walba waa la xiraa markaas.
Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Waa tahay.
Qofkii dembi gala dowladdu way xiraan, laakiin iska daysane. Shariif waxaa weeye ciyaalka madaxweynaha caaya, gurigiisa kaam weeye dadka lagu caayo. Waxaa weeye ilmo yar yar oo 80 70 ah ku jira oo kaama boorar buu dhiibaa, waa aragtay every time isagaa caaya, isagaa maaragtay runtii dee waad aragtay dee sida ay u dhaqmayaan inta maleeshiyaad ilaalinaya ciyaal sawirka madaxweynaha gubaya, waad aragtay. Waxaas miyaa la daynayaa? Akhlaaq xumada mana ahan dee akhlaaq xumadaasoo kale xitaa dadka inuu ku dhex faafiyo nin weyn oo mas'uuloo raba inuu dalkan madax ka noqdo.
Wasiir, fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxaa weeye dalka Soomaaliya waa israacay, fowdo waa dhammaatay.
Waa tahay. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda deegaanada Puntland. Sidoo kale Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay ka hadleen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranaysa deegaanada Puntland. Asad Diyaano waa uu ka warwareegay inuu yidhaahdo ama inuu ka hadlo galka ciidanka dowladdu ay ka qoranaysa Puntland, laakiin waxaa cajiib ahayd in wasiir Cali Xoosh uu arrintan uu si adag kaga hadlay, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay ciidamo ka qorato deegaanada maamulka Puntland. Haddaba Cali Xoosh iyo sidoo kale Asad Diyaano hadalladooda ayaa rabaa in idila wadaago.
Ciidamadu xaq bay u leeyihiin la qoro. Ciidan Soomaaliyeed wey meelay joogaan. Innagoo dhan wax weyn bay inoo ka dhigan tahay maalin qiimo badan oo taariikhaysan oo 66 sano jirsatay oo halgan soo madhay 70 sano gumaysi la dagaalah oo lagu guulaystay, xorriyaddeediina maanta aynu u joogno, sannado badanna hadda soo muxuu ahaa ku noolayn, rajaynaynana inaan iyadoo intaa ka qurux badan oo ka waaweyn oo ka dareen badan oo ka qiimo badan inaynu arki doonno, la arki doono wixii nool. Haddana waxay maraysaa meel wanaagsan oo qurux badan oo aad arkaysaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dareenka ay qabaan iyo qalbi wanaagga ay u hayaan iyo qiimaha ay maalintan u leedahay. Marka waa uga mahad celinaynaa aad iyo aad dhallinyaradu inay dariiqyada iskugu soo baxaan oo maalintaas u noqoto maalinta qiimaha badan leh oo xalay aan arkayna iyo maalmahan oo dhan dhallinyarada dhiigga cusub inay xornimadu qiimaha ay leedahay dareensan yihiin, damaashaad iyo farxadna ku jiraan. Aad iyo aad ba ugu muxuu ahaa ugu bogaadinaynaa.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir. Maxay oga maadaama guddoomiyaha guddiga aad tahay, maxay uga duwan tahay sanadkii hore sanadkan?
Dareenku waa sidii, laakiin dabaaldegayaa kala weyn. Wax tiro badan baa la soo bandhigayaa. Waxaa la soo bandhigayaa sida aad arki doontaan ciidamada kala duwan, qaybihiisa kala duwan oo intii hore ka tiro badan, wasaaradaha oo iyaguna muxuu ahaa ka qayb geli doona, ururada bulshada oo ka qayb geli doona, diyaarado ka qayb geli doona, fardaha waad aragtaan.
Waa ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay.
Waxaa la sheegay in maraakiib inay ka qayb geli doonaan. Dowladda maraakiib ay soo iibisay.
Doonyaha ciidanka badda ka qaybgelaya iyo wax soo saarka kalluumaysiga iyo iyagoo doonya.
Wasiirkooda Luuliga waa midooda labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Maamulka Puntland madaxweynahooda hadlay waxa uu sheegay midnimada Soomaaliya halis ku jirto, duulaan lagu yahay. Arrintaas ka waran, maadaama Puntland ka
Hadal war xun nin sheegay warkiisa lama xigto. Soomaaliya midnimadeeda halis cid gelin ka dhalamaar adigaa ka mid e, intiinaan baa ka mid eh. Dareenkiina Soomaaliya inay kala qalqalloocato ama dareen kala galo miyaa raalli ka tihiin? Nin muxuu ahaa siyaasiya damiciisa ma Soomaali buu muxuu ahaa kala goyn karaa ama midnimadeedu mugdi gelin karaa? Ma jidha adeer, taas waxaa ka weyn waxay tahay iyo xaqiiqadaa ka weyn.
Ciidamo ayaa la sheegaya in halkaas laga qorayo, dadka qoraya qayb inaa ka tahay lagu eedeynaya.
Ciidamadu xaq bay u leeyihiin la qoro. Ciidan Soomaaliyeed wey meelay joogaan.
Waa tahay.
Haye, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isaguna habeenkii xalay ahaa afka ayuu furtay, hadalkii ahaana waa uu jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu weeraray. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisuna si isku mid ah ayuu u weeraray. Haddaba khudbadda madaxweyne Deni ee xalay inta badan waxay daarneed inuu karbaashay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku sheegay inuu shalay ku calaacalaya Puntland si ay u badbaadiso naftiisa. Haddaba khudbadda Deni ayaan rabaa inaan nuxur kooban oo aan idinkaga soo jaray idinla wadaago.
Oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabatay weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsina mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas Waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin, cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa, ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.